Haddii aad markaad shaqada ka tegtaan, muxuu ahaa, aad ku noqdaan, aad ku noqotaan, ku noqon kartaan, dee intaad meesha joogtaan unbaad, muxuu ahaayey, Soomaali weyn iyo soomidnimo ka sheekaynaysaan baad leeyahay. Soo saas ma warku saas u dhacaya? Marka waxaan u malaynayaa arrintaasi waxay u baahan tahay media inay aada uga qaataan, duruus badanna ay ka bixiyaan. Xildhibaanada jooga halkani maxay u taagan yihiin? Waxaan is leeyahay 16-kii waxaanu nidhi 11-ka aqalka sare ku jirta ayaan intaanu aada isku hortaagnaan nidhi annagu ma matalo, maxaa yeelay aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleed ayuu matalaa oo maamul iyo dowlad muu matalaa. Golaha shacabku wuxuu matalaa qabaa'il iyo reeruu matalaa. Marka waxaanu soo jeedinay in aqalka sare ee aanay Somaliland cidibo aanay ku matalin oo iska bannaanaado oo aanan, muxuu ahaay, ka qaybgelin baanu moogtay ku doodnay. Doodii noocaas ahayd waa tii aad moogtay, waad ogeydeen intii joogto o dhan ee doorashadoodu dib bay u dhacday. Doodii nooca ahayd waxaa dhacday inay saddex jeer United Nationku yimaadeen halkan, maca kii halkan haystay iyo wufuud kale oo, muxuu ahaa, timidayba, ay yidhahdeen haddaadan 11-kaa xildhi, muxuu ahaa, aqalka sare ee Somaliland haddayna ka mid ahayn, taasi waxay noqonaysaa sovereignty-ga Soomaaliya at stake, waxay noqonaysaa khatar bay ku jirtaa. Haddaadan matalaada gobola muxuu ahaa dowlad golayaasha loo dhannayn oonan baarlamaanku aanu ka muuqan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee Somaliland ay ka mid tahay aanay ka muuqanin, halis waxa ah Soomaaliya stagekii ay taagnayd ee dowladnimo inay hoos uga dhacayso. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradan inay dowladnimada intii naga maqnayd oo dhan badankoogu wada dhasheen, aanay micno badan u samaynayn haddaad United Nationka ka mid tahay iyo haddaanad ka mid ahayn, maxaa yeelay Muqdisho way iska noolayd, waanad ku dhalateen. Marka therefore micno weyn oo idiin samaynaysaa idinkama muuqataan u malaynaya. Laakiin Soomaaliya as a country oo independent waxay ku tahay inay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Waxaanay ku tahay inay Somaliland ay moogtay representation ku leedahay, dad matala ay dad matalaan. Haddayna taasi jirin, Banaadir waxay iska noqonaysaa markaasi sida, muxuu ahay, Taiwan iyo waddamada aan la aqoonsanayn Somaliland iyo bay iska noqonaysaa. Haddayna taasi micno aanay samaynayn, aanaad arkaynin, ya waxaan u malaynayaa su'aalahaasi waa idinku soo noqnoqonayaan madaxiisa. Laakiin hadday taasi micnaheega aad fahamsan tihiin, dowladnimada Soomaaliya maxay tahay, haddaad micnaheega aad u eegaysaan, waxa cidda isku haynta midnimadii Soomaaliya oo Somaliland ay ka mid tahay baa ka dhigaysa dal madax bannaan oo adduunku aqoonsan yahay.